Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo gudbinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkeena, daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda Islaamka dalkan Koonfur Afrika, siduu Islaamka ugu nool yahay dalkan iyo weliba kaalinta Soomaalida ay ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka ee dalka Koonfur Afrika. South Africa waa qaran ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 50 milyan oo isugu jira qowmiyado kala duwan oo ku kala hadla 11 luqadood. Waa dad aaminsan diimo kala gedisan sida Islaamka, Kirishtanka, Hinduuska iyo diimo kale. Muslim ah sida lagu sheegay qiimeynta sanadka 2014-ka, waana dad dhaqdhaqaaq xooggan ku dhex leh siyaasadda, ganacsiga iyo horumarka kale ee ka jira dalka. Inkastoo ay jiraan dhowr urur oo ay leeyihiin muslimiintu, haddana waa dad isku xidhan oo hal dhan u wada tallaabsada, islamarkaana ka shaqeeya danta guud ee Islaamka waddankan. Dadyowga South Afrikaanka ee haysta diimaha kala duwan ma ahan kuwa uu ka dhexeeyo nacayb diimeed, walow badankood ay yihiin Kirishtan. Haddaba Islaamka ayaa ku fidaya dalka Koonfur Afrika, waxaana badan tirada dadka ah ee soo gelaya diinta Islaamka. Halkan waa Cape Point, waa fiiqa ama cirifka ugu dambeeya ee qaaradda Afrika, waana meesha ay ku kulmaan labada badood ee Indian Ocean iyo Pacific Ocean. Waxaa sidoo kale ku dheggan Cape of Good Hope oo ah halkii ay ka soo degeen dadkii ugu horreeyey ee muslimiin ahaa ee yimaada ciidda dalka Koonfur Afrika qarnigii 17aad, kuwaasoo ahaa sida taariikhda lagu sheegay siyaasiyiin laga soo musaafuriyey dalka Maleeshiya. Taarikhyahanadu ayaa leh waa suuragal in maleeshiyaankaasi ay ahaayeen muslimiintii ugu horreeyey ee yimaada ciidda dalka Koonfur Afrika sanadkii 1652-dii. Kani waa muuqaalka Sheekh Yuusuf Makasresi oo ka mid ah dadkii laga soo musaafuriyey Induneesiya. Sheekhu wuxuu ku dhashay Gaw sanadkii 1626-kii, waxaanu wax ku soo bartay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, kadibna waxa uu ku laabtay magaalada Penting ee galbeedka Java ee dalka Induneesiya, halkaas oo uu sheekhu dadku ku bari jiray diinta Islaamka. Sheekh Yuusuf iyo 49 kale oo muslimiin ah oo laga soo musaafuriyey Induneesiya ayaa sanadkii 1694-kii la keenay meel u dhow magaalada tan Cape Town, wuxuuna sheekhu bilaabay fidinta diinta Islaamka, waxaana uu nasiib u yeeshay inuu kaalin muhiim ah ka galo culamaa udiinka Islaamka soo gaarsiiyey dalka Koonfur Afrika.
If we talk about Islam in South Africa, it has been coming in segments. Like we have Sheikh Yusuf from Makassar.
Haddii aan ka hadalno Islaamka South Africa, wuxuu ku soo gelayay si xiriir ah, sida Sheikh Yuusuf oo ka yimid Makaasa oo ka tirsan dalka Indonesiya, oo isagana ka mid ahaa dadkii loo soo masaafuriyey South Africa. Sannado ayuu joogay halkan, kadib wuu geeriyooday. Sidoo kale waxaa si isdaba joog ah u yimid shayuukh kale.
Masjidkii ugu horreeyey ee laga taaga ciidda dalka Koonfur Afrika waa masjidkan oo lagu magacaabo Masjidul Awal oo ku yaala galbeedka magaalada Cape Town. Waxaa la dhisay sanadkii 1794-kii. Xaruntan lagu cibaadaysto ayaa waxa ay ahayd goob muhiimad gaara u leh Islaamkii xilligaasi joogay in lagu tukado salaadaha ka sokow. Masjidku wuxuu ahaa madraso lagu barto diinta Islaamka, waxaana kordhay xilligaasi tirada dadka muslimka ah ee ku noolaa Cape Town iyo agaarkeeda.
Waxaa markii ugu horreysay imaam ka noqday Masjidul Awal Imaam Cabdulaahi Qaadi Cabdisalaam, oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Imaam Tuwanguru. Waxa uu ku dhashay dalka Maleeshiya sanadkii 1712-kii.
And the caretaker of Masjid Awal, the first mosque in South Africa.
Waxaan ahay qaadimka Masjidul Awal. Waa masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso South Africa. Allah mahadi, maanta waxaan ku raaxaysanaynaa quruxda Islaamka, taas oo ay u soo halgameen dad muslimiin ah. Masjidkan waxaa la aasaasay 1794-tii. Waxaa aasaasay nin loo yaqaanay Tuwanguru. Magaciisa oo buuxa waxaa la odhan jiray Amiir Cabdisalaam Qaadi. Wuxuu ka yimid bariga Indonesiya, jasiirad lagu magacaabo Tidore. Amiirka 1880-meeyadii wuxuu ka qayb qaadanayay dhaqdhaqaaq xornimodoon ee dalkiisa uu kula jiray Dutchka. Kadib wuxuu ka mid noqday maxaabiis siyaasadeed oo loo soo masaafuriyey dalka Koonfur Afrika.
Sheekhu wuxuu in muddo ah maxbuus ku ahaa xabsiga jasiiradda ah ee Robben Island tan iyo sanadkii 1780-kii. Muddadii uu sheekha ku jiray xabsiga, waxa uu gacantiisa ku qoray kutubka Qur-aanka Kariimka oo uu xifdisanaa. Waxaa kale uu qoray sheekhu kutub ka hadlaya fiqiga Islaamka uu sheekhu ku saleeyey madhabka Imaamu Shaafici, si dadka isaga ka dambeeya ay uga faa'iidaystaan.
Wadaadkaas wuxuu ahaa nin princess ah, macnaha oo sugayay inuu xilka kala wareego. Macnaha family wuxuu kasoo jeeday, royal family oo kale uu kasoo jeeday, boqortooyuu kasoo jeeday. Dutchka markay xukumayeen dalkaas, cabsi ay ka qabaan ninkaa dartiis ayay soo masaafuriyeen, si aysan macnaha uusan xilka kula qabsan, maadaama uu mujtamac iyo community uu ku haystay, dadkao dhan ay aaminsanaayeen. Masaafurintii lasoo masaafuriyey kama darin, wuxuu lagu xiray Robben Island. Robben Island markii lagu xiray, wuxuu bilaabay inuu dadkii dacwada gaarsiiyo. Wuxuu bilaabay inuu Qur'aankii uu xifdisanaa uu qoro. Sidaad ku aragteenba, masaajidka waxaa yaalla kitaabkii, saddex kitaab uu qoray sida la isku raacay. Qayb ka mida, kitaab ka mida saddexdii kitaab Qur-aanka oo dhan gacantiisa uu ku qoray ayaa yaalla, oo muslimiinta waqtigaas ay u isticmaalayeen, oo 135-taa sanana ay u isticmaalayeen macnaha resources ama reference. Sidaad la socotid, Robben Island markii lagu xiray oo laga soo daayey, waxa ugu horreeya uu bilaabay wuxuu ahaa siduu isugu keeni lahaa mujtamaca muslimiinta waddankan, oo dadkaasoo waqtigaas aad u yaraa, si uu halkaa dacwadda Islaamka uga fidiyo, uu u qabto shaqadii.
Haddaba xilli goor dambe ah oo qorax dhaca ayaan booqannay halkii uu sheekhu ku aasnaa oo aan ka fogeyn masjidkii uu imaamku ka ahaa. Waxaa halkaasi oo buur dusheeda ahayd kula aasnaa muslimiin kale oo xilligaasi horay halkaasi lagu aasay. Haatana waxaan soo gaarnay goobtii uu ku yaalay qabrigii Imaamu Tuwanguru, oo ah imaamkii masjidkii ugu horreeyey ee dalkan Koonfur Afrika, Masjidul Awal. Imaamka, sidaan idiin sheegay, waxa uu ku geeriyooday da'da 95 sano. Halkan waa Tanamburu, waa qabuurihii lagu aasay culamaa udiinkii diinta soo gaarsiiyey dalka Koonfur Afrika, sida Sheekh Yuusuf iyo weliba Sheekh Tuwanguru oo ahaa culummada raggii ugu caansanaa. Haddana ma ahan kuwa dadka lagu aaso hadda, laakiin waxaa la isticmaali jiray intii u dhexaysay 1840-kii ilaa iyo 1886-kii.
Waxaa jira dhowr goobood oo ku yaala magaalada Cape Town, kuwaas oo lagu xifdiyo taariikhda Islaamka ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan booqanay matxaf ku yaala xaafadda taariikhiga ah ee lagu magacaabo Simonstown. Wax yar uun kadib markii aan halkaasi tagnay ayaa waxaa ugu horreyn nagu soo dhoweeyey nin oday ah oo isagu in muddo ah kusoo dhex jiray Islaamka. Ugu horreyn waxa uu nagu soo dhoweeyey goobtii aanu ku soconnay ee ahayd goob taariikhi ah, islamarkaana lagu xifdiyo taariikhda Islaamka ee dalka Koonfur Afrika.
I can show you a picture. Like I said, I don't tell the stories. I show you a picture. You know Jan van Riebeeck. All the whole bottom I will show you all our people. We were, now this also I haven't got an answer for. We were people when the English ruled. The English ruled the whole of South Africa first, then the Afrikaner.
Comes Belgium.
When the Afrikaner took over, he made us second grade citizens.
Oh.
Because of the
As old, my wife and them from Bombay.
Kadib markii aan halkaasi gudaha u galnay, waxaan halkaasi ku aragnay agab fara badan oo kala duwan oo ay ka tageen dadkii Islaamka ahaa ee horey u joogay dalkan Koonfur Afrika. Sidoo kale waxyaabaha aan halkaasi ku aragnay waxaa ka mid ahaa sawirada qaar ka mid ah dadkii joogay dalkan oo iyagu ka mid ahaa muslimiintii usoo halgamay fidinta diinta Islaamka ee dalka Koonfur Afrika. Matxafka lagu keydiyo taariikhda Islaamka dalka Koonfur Afrika aad buu u weyn yahay. Halkan waxaa ugu imaanay taariikho kala duwan iyo xilligii ay yimaadeen Islaamka. Waxaa kaloo halkan laga heli karaa dadkii Islaamka ugu horreeyay dadka dalkan yimid, labiskii ama darkii ay wadan jireen oo ka mid yahay. Sidaad arkaysaan, khamiiskan hadda halkan saaran waa dadkaasi joogay dalkan muddo 300 oo sano ka hor dharkii ay dalkan ku isticmaali jireen oo u ahayd astaanta Islaamka xilligaas joogay. Sidaad halkan arkaysaanba, waxaa yaalo kutub lagu qoray dadkii culimmadii hore ay ku qoreen gacanta. Waxaa laga sheegay in Sheekh Tuanguru oo ahaa sheekii ugu horreeyey ee Masjidul Awal, oo ah masjidkii aan idiin soo sharaxay, ardaydiisi ay qoreen kutubtan. Waxaa sidoo kale halkan yaalo qaybo kale oo ka mid ah kutubta Qur-aanka Kariimka oo ardaydaasi ay gacantooda ku qoreen. Waxyaabaha kale aan halkan ka xusi karno waxaa ka mid ah seeftan oo ahayd dadkii hore Islaamka ee joogay dalkan Koonfur Afrika seefihii ay naftooda ku difaaci jireen. Sidaad ka arkaysaan, seefaha qaar waxaa ku qoran luqado Urdu iyo isugu jiro Carabi. Marka waxaan filayaa inay ahaayeen qaar ka mid ah dadkaasi kuwa ka yimid Asia iyo waddamada Carbeed qaar ka mid ah. Run ahaantii daawadayaal, haatan waxaan ka soo baxnay museumka qaybtii sawiradii iyo taariikhihii kala duwanaa ee matxafkan. Haatan halkan waxaa ila fadhiyo laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan maanta. Waxaan weydiin doonaa, hadduu Ilaahay ka raal noqdo, wixii halkan ay ka faa'iideen. Sheekhul Awal, marka hore iga waran bal horta meeshaan maxaa ka faa'iiday maanta imaashaha Museumka matxafkan?
Masha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshaan aan soo booqanay waxaan dhihi karnaa insha Allah meeshaan waa maskax taariikhiyeed. Wax badan baanu ka faa'iidnay taariikhdii weliba muslimiinta, dadkii waddankan ugu horreeyey oo meesha yimid iyo say waddankan usoo galeen iyo wixii ay ka qabteen iyo juhdigii ay bixiyeen iyo noloshoodii iyo dadkii yacni gumaysataha ahaa ee mustacmiriinta ahaa oo caddaa oo waddanka ku duulay xilligii fog ka bilaaw taariikhdii Vasco da Gama iyo Van Riebeeck iyo taariikhdaas oo dhan iyo dadkii muslimiinta ahaa diintooda say ugu dheganaayeen iyo meeshii ay ka mareen iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala say u xifdiyeen, qaarkood ay gacantooda ay ku qorteen. Taariikhdaas oo yaab leh oo aad iyo aad xaqiiqatan annaka xilligan hadda aan joogno aad yaabka u ah yaanu maanta ka faaidnay, Cabdikariim.
Soo arrin lala yaabo ma ahan. Ragga hadda museumka jooga waxay xifdiyeen seefihii dadka xilligaas wateen iyo imaamyadii hore ee dalkan yimid iyo Kutubtii gacanta lagu qoray wixii dhan halkaan yaalaan, waa la xifdiyey.
Aad iyo aad waa waxyaalaha laga yaabo inaan annaga aan ka faa'iidaysano, dadka naga shacabka nagana badana ayna yani danaynaynin waxyaalaha taariikhda ah. Yani dadku wax bay ka bartaan, wax bay kusoo xasuusisaa. Marka insha Allah waa wax lagu ammaano, waa meel aad u fiican oo aad u qiimo badan, wax badan oo aan la koobi karana waanu ka faa'iidnay, Cabdiqaadir.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Adigana sidee u aragtaa bal maanta museumkan waan imaanay, matxafkan taariikh badanaa ku kaydsan, sidee aragtidaada ay tahay?
Waxaana arki jirin baanu ku aragnay dadkii islaamkii ahaa ee halkan ku horreeyey raadadkoodii baa muxuu ahaa inaad muxuu ahaa ku cibaaro qaadato ayaan muxuu ahaa aan ku aragnay. Marka waa arrin loo baahan yahay in muxuu ahaa aad fiiriso muxuu ahaa waxyaalihii taariikhda. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana, yacni muxuu ahaa siiradii bay ka mid tahay inaad muxuu ahaa taariikhdii aad aragto.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo horumar ballaaran ka gaaray dhanka ganacsiga ayaa haddana dhanka kale waxa ay saaxiib joogtaa u yihiin dil, dhac iyo boob oo ay u geystaan kooxaha hubaysan. Xadgudubyo baaxad weyn oo loo geystay dadka madow ee aan u dhalan dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkii 2008-dii waxay cabashadooda ku muujiyeen dibadbaxyo waaweyn oo ka kala dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Koonfur Afrika.
Waxa aan la ooyeeno waa dhibaatadii la gaadhayey Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayeen hadbakiina taagdarane.
Iyadoo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ay soo mareen marxalada xanuun badan ayaa haddana aysan muuqan isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah, walow Soomaalida qudheedu lagu eedeeyo inay ganacsiyadooda ka furteen goobo ay adag tahay in ammaankooda la xaqiijiyo.
Waxaad moodaa dhibaatooyinka qaarkood innaga nagu dhacaya dowladda South Africa kaligeed wax ma ka qaban karto.
Haddaba dadka qaar ayaa isweydiin kara su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: maxaa loo dilaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, qaab ceynkee ayay uga xamaashaan, iyo weliba Soomaalida sidii la filaya miyaa loogu soo dhaweeyey Koonfur Afrika mase si ka duwan?
The South African government, they don't care about the Somalians. Even
Waxaa idhi dalkaygii ka soo durkayo xanuun baan dareemayaa, dadkayga isdiidano xanuun baan dareemayaa, hooyaanahay daalano daciiftayo dawirsatayo dunidan dalan baabisay rag door male noo damqada.
Cape Malay waa dad degan agagaarka magaalada Cape Town. Waxay asal ahaan ka soo jeedaan dalka, waana faracii ay ka tageen muslimiintii waagaasi la keenay oo islaamka soo gaarsiiyey dalkan Koonfur Afrika. Walow badankoodu ay ku dhex milmeen qowmiyadaha kale ee dega dalkan, haddana weli waa dad jira oo magaca ku dhex leh dadyooga ku nool dalka Koonfur Afrika. South Africa waxaa si wada jira u degaa dadyow kala duwan sida madow, caddaan iyo dad kale oo loo yaqaano midab, oo ah dad midabkooda u dhexeeyo madow iyo caddaan. Haddaba dadkaasi loo yaqaano midabka intooda badan waa Christian, haddana waa dadka ugu badan ee qaatay diinta islaamka marka loo fiiriyo dadyowga degan dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale kusoo xiga dadka madowga oo ah qowmiyadda ugu tirada badan ee degan dalkan Koonfur Afrika oo soo gelaya diinta islaamka kadib markii la gaarsiiyey ama loo sharaxay islaamka waxa uu yahay.
When I was listening to the Imam's speech, he was talking about Muhammad, but he was putting him in a beautiful way. Such a beautiful way that now I make out my decision at the same time that now this is a person that I can follow.
I'm sorry.
Waa dad ku faraxsan ahaanshahooda Islaamka, laakiin dadka qaar marka ay soo galaan Islaamka waxaa jira caqabado ay kala kulmaan eheladooda, iyagoo leh waad luntay, waxaadna ka leexatay waddadii xaqa. Waa sida iyaga xaqa u yaqaanaan.
Sometimes people used to move around just purposely in front of me, telling me that, no, you accepting the religion of the Indians, you're getting lost.
Waxaa maalin walba maalinta ka dambeysa soo kordhaya dadka soo galaya diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale jira goobo badan oo dadku ay ku bartaan culuumta Islaamka, sida machadyo lacag la'aan ah oo loogu deeqay dadkaasi soo galaya diinta Islaamka. Dabeetana qofka marka uu si fiican u barta Islaamka waxa uu yahay, waxa uu dib ugu laabtaa mar kale ehelkii uu ka soo tegay si dacwada uu xambaarsan yahay uu u gaarsiiyo. Halkan waa suuq iyo xaafad isa saaran oo caan ku ah muuqaalka Islaamka, waana meesha ugu badan ay isugu yimaadaan dadka muslimiinta ah ee degan gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, halkan waa Gatesville, waa suuqa inta badan ay isugu yimaadaan muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika, khaasatan kuwooda ku nool magaalada tan Cape Town. Halkan daawadayaal waxaa usoo dukaamaysi taga kumanaan dadyo kala duwan oo ka kala yimaada gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, halkan waa suuq laga dareemayo shacaarka ama jiritaanka Islaamka ee dalka Koonfur Afrika. Gatesville waxa uu ka mid yahay suuqyada sida aadka ay uga soo adeegtaan muslimiinta. Meel walba oo suuqani ka mid ah waxaa wax ku iibinaya dad muslimiin ah. Waxaad maqlaysaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ka shidan inta badan goobaha ganacsi ee ku yaala suuqani. Meelaha qaar waxaa lagu iibinayaa noocyada cuntooyinka kala duwan oo xalaal ah. Waxaa sidoo kale ku yaala suuqani maktabadaha Islaamka oo lagu iibinayo ama ay yaalaan kutubta Islaamka iyo weliba cajaladahooda. Sidoo kale waxaa jira ganacsata Soomaaliyeed oo u badan haween oo halkan ka iibsada adeegyada kala duwan sida dharka iyo weliba sbiceka lagu kariyo cuntada. Soomaalida oo ah dad muslimiin ah oo xambaarsan diinta Islaamka ayaa ka mid ah qowmiyadaha Islaamka ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Dadka Soomaalida ah ayaa kaalin weyn kaga jira dalka Koonfur Afrika fidinta diinta Islaamka marka loo eego qowmiyadaha kale ee Islaamka ah ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Waxaana mararka qaar u sahla Soomaalida inay soo muslimiyaan dad aad u fara badan goobaha ay ka shaqeeyaan oo ah deegaano ay ku nool yihiin dadka madowga ah iyo weliba kuwa midabka ah oo inta badan aysan gaarin micnaha Islaamka.
An laa ilaaha
laa ilaaha an
an laa ilaaha
laa ilaaha
ila Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan rasuulullah
Rasulullah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, baaraka allahu fiik. Ikhwatii fillah, waad og tihiin qofka hadduu islaamka soo galo wuxuu marti u yahay intaanoo dhan in la dhiirigeliyo ayaa mataqaanaa nagu fiican. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Aan walaalkayn martiga ah aan karaamayno. Baaraka allahu fiik. Mabruuk. Magacaan u bixinayna ewel waxaa la dhihi jiray Eric, laakiin maanta magaciisa wuxuu yahay Idriis.
Idris.
Nacam.
Your name is Idris?
Yes.
Okay.
Idriis waaya maanta. Maxaa yeelay magaca waxaa la rabaa midka uu ahaan jiray mid xoogaa u dhow. Hadduu John ahaa jiray in Jamaal loo bixiyo, hadduu mataqaanaa waxaa la rabaa magaca inuu magac kale aad ugu dhowaado. Baaraka allahu fiikum. Markhaati ka ahaada in Ilaahay islaamka ku sugana U duceeya, habataka Allaahu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya. Ilaahay ha ku sugo kelimadii ashaadka.
Waxaa Soomaalida ay sabab u noqdeen dad badan oo cawaan ahaa ama dad badan oo mutacalimiin ahaa oo wax tayaqiinay ama diin, kuwa diin leh iyo kuwan diiman aan lahayn. Sababta ugu wacan dadka cawaanta haddaan kasoo qaadno Soomaalida, dadka yasa ma aha. Qofka ibni aadankana markii aadan yasin waa ku ogolaanaya. Markay arkeen dhaqankii iyo xasiloonida iyo mataqaanaa horumarka ka muuqdo, haddana aan layskala weyneyn, waxay Soomaalida caadi ku tahay, caan ku tahay gabadha booyeysta xataa waxay raashinka la cuntaa odaga guriga iskale raashinka uu cuno ayay cuntaa. Marka maadaama saas ay tahay, waxay dadka ay sabab u noqdeen diinka Islaamka inay soo galaan, ay soo jiitaan.
Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo kaalin weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka ayaa haddana waxaa jira hay-ad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo African Islamic Propagation oo si gaara u qaabilsan fidinta diinta Islaamka. Waxaan booqday xafiiska hay-addaasi islaamiga ah, waxaana goobtaasi ugu soo dhoweeyey Asad Qodax oo ah guddoomiyaha hay-addaasi.
Waalaikum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Cabdulkariim, aad baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogu timi xafiiskanaga. Second, shaqada xafiiskan aanu ka hayno ama uu yahay waxa weeyaan Muslimiin Judad, waa xafiiska dadka soo muslima ay yimaadaan annagoo ugu yeerinay dacwada diinta Islaamka, taasoo ah tii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam inooga tegey. Marka dad fara badan ayaanu insha Allahu kusoo musliminay meeshan, gacantanada Ilaahay kusoo qabtay. Tira aad u fara badan weeye, cadadkeeda gadaal baan kaaga sheegi doonaa insha Allah. Marka hawshaasaan u qaabilsannahay communitiga Soomaalida.
Waa gartay, Sheekh Asad, qaabkee marka idinkugu suura gashaa in dadkan aad u bandhigtaan Islaamka oo aad diinta ugu yeertaan?
Wallaahi aalado fara badan baan isticmaalnaa, yacni juhdi fara badan baanu ku bixinaa. Ilaahay baan arrintaas insha Allahu tacaala nagu kaalmeeyey, guryahooda nagu tagnaa, yacni dacwada kafool kafool baanu u qaabilnaa dadka, waalidoontood baanu u tagnaa, ilmahaanu kasoo kaxaysanaa, yacni nidaamyo fara badan baanu u qaabilnaa. Runtii buwaag baanu qaarkood siinaa. De qof bedelkii Nebi Moxamed soo istaagay sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi dacwaan dadka ugu yeeraya, waa inaad noqotaa exactly Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ka turjumayay, waa inaad turjuntaa.
Waa imise marka tirada guud ee dadka soo galay Islaamka inta adinka idin diiwaan gashan oo sababtiina kusoo islaama?
Aad bay u fara badan yihiin dadka annaga listiga noogu jira annaga muslimay ilaa aana waa 397 ruux weye dadka, laakiin iyagu ay soo muslimiyeen dadkaasi waa dad aad u fara badan. Aan rajaynayaba inay intanada ka fara badan yihiin, laakiin inta listiga annaga aanu ku hayno waa intaas cadadkaasaan kuu sheegay wey.
Waa tahay, ma jirtaa marka wax caqabadaha oo ay la kulmaan dadkaas markay diinta Islaamka soo galaan, ha noqoto mid kaga timaada eheladooda iyo mid kaga timaada asxaabtooda oo kale?
Yes, dadka hadda nagala shaqeeya annaga waxaanu nahay dad iska sidii dee waddankeeni baad ku taqaanay, iska reer guura ah. Subaxdii insha Allahu taala haddii Maraykan noolaga sheego albaabkan ka degayna. Marka ulajeedkaanu xafiiska u furay ma aha inuu annaga wax nagu kooban uu noqdo. Dadkii soo muslimay dad ka mid a, walaal ka mida oo la yihahdo Zakariya, waa taqaanid insha Allah, nala shaqeyn jiray, waa ragga dacwadan wax ka wada weeyaan, waana nin qoose ah. Walaal kale oo la yihahdo Ridwan baa jira isna oo ragga wadanka ka mid a, oo waa nin Hindiya, walaal Hindiya oo Islaamka ku dhashay, isagu nin daaciya weeye. Ninkaas isaga insha Allahu tacaala isagaa naga dalbaday inuu dacwada nagala qeyb qaato. Marka waan u bandhigay, waana u sheegay dacwadan muddo dheer baan soo waday, in ulajeedkanaguna ma ahayn inaanu anagu wadno keliya, dadka inaanu dowrkooda siino oo markaanu gaarsiino dacwadii aanu yani dhisno Islaamnimadkooda kadibna aanu ku wareejino. Saasa ku talagalkayga, insha Allah.
Waa gartay. Shaqadaa qabataan saa ii sheegta waa shaqo ballaaran. Marka adinka dhaqaale ahaan yaa idinka saacida hawshaan oo kale?
Jazaaka Allahu khayran. Waa arrin muhim ah weeye, su-aal aada wanaagsan weeye. Annaga jeebka annagaanu isticmaalnaa, cidna caawisaa ma jirto, cidna wax ugama baahnin insha Allahu tacala. Ilahay baanu ka baryaynaa insha Allahu tacala inuu nagu asturo. Dadkana markii ay noo yimaadaan waa dad aqlabiyadoodu dad baahan weeye, dad iska masaakiina weeye. Dadka u badan aanu target ka dhiganay waa dadka madooba waddanka. Marka qofka markii aad diinta ugu yeertid ee uu diinta qaato, dhibaatooyin aad u fara badan baa gaaraya, xaalado fara badan baa soo gaaraya. Dad dee qof aad garanaysid aan diin lahayn ama Christian ahaa, marka diinta Islaamka uu soo galo dadkiisi waa goynaya, at all banaankaa la dhigaya. Ruuxu marka kuu yimaado dee aad soo kaxaysid, waa inaad position niyadaad u samaysaa. Caqabadda ugu weynba waxa weeye qofka marka dadkiisu gooyo, caqabad ka weyne ma jirto. Yacni cadad male dadka markii ama aqlabiyadda haddaa ninka odaga ahi oo iska leh guriga isagu uusan muslimin ama carruurtu aysan muslimin, waxa weeye maamadu dhibaatooyinka ugu badan maamaday ka timaadaa. Maamada dadkooda ataagu ka imanaya, ama ninka yare haddii uu soo Islaamka qaato waalidkiisa attack kaga imanaya. Marka in la isgooyay noqonay.
Waa gartay. Maraan sheekeysanay waxaad ii sheegtay inay jirto gabar Islaamka soo gashay muddo hadda laga joogo 10 sano. Marka gabadhaas hadda waxaad ii sheegtay inay geeriyootay oo dhibaatooyin badan ay kala kulantay eeladooda. Marka bal gabadhaas taariikhdeedii iyo qaabkii kusoo muslintay iyo bal warbixin kooban naga sii.
Gabadhaas Ilahay unbaa laga sheekeyn karaa, xogteeda aad baad la socotaa. Gabadhaas waxyaalihii soo maray, ehelkeedii baa gooyey. Waxyaalaha ay ku gooyeenna waxay ahayd wax la taaban karo. Markay soo muslintay, laba wiil oo ay dhashay bay ay tawxiidka ugu yeertay, labadiiba way aqbaleen, alxamdulilah. Iyadii labadeedii wiil markii ay muslimeen, wadaad muslim ahaa isna soo muslimay baanu ku nikaaxnay gabadhii. Kadib reerkeedii bay dacwadii u bandhigtay. Hooyadeed way diitay, gabar walaasheeda way aqbashay, gabar kaloo walaasheeda way aqbashay. Familkii waa la kacay. Marka gabadhi waa laga horyimi, waxaa la yidhi anagu waanu ku dayrinay, gabdhaha noo dhaaf. Gabdhihii way raaceen. Waxa weeye gabadhii wax kale markii laga qaadi waayey oo nidaam kale dee ay ku heli waayeen, way sixreen. Sixir aad u fara badan bay ku sameeyeen. Aniga waxay tiri Ilaahay baa kaafigayga ah, haddaad sixirtaan iyo haddii kale waxba dana kamana idi kama lihin. Ilaa 20 qof bay dadka kale ee caadiga ah kasoo muslimisay familkeeda, laakiin afartaa qof baa ugu waaweynay, laba gabdhood oo walaalaheeda iyo laba ilmood oo iyadoo ay dhashay ayay islaamnimad kaga tagtay. Laakiin gabadhaasi dhibaatadii martay waad ogeyd, 5 sano, 11 sanay muslim ahayd, 5 sano hosbitaal bay ku jirtay.
Sidee ku ogaateen marka gabadhan, maadaama in badan ay xanuunsaneed, waxa ahay inuu sixir yahay?
Waxaanu ku ogaanay walaal, 5 sanay ku jirta hosbitaalka. Labadii sano ugu dambeeyey ayaanu anagu inaanu tawalinay arrinteeda ay noqotay. Dadkeedii way tuureen, laakiin awal anagoo tawalinayna odageeda iyo qaraabada kale ee aan aabaheedii, hooyadii, walaalaheed ahayn ayuunbaa tawalinayay. Qofku markuu soo cuslaado waa la nacaya bini aadamku. Wanaagga iyo sharaf waxaad leedahay markii aad adigu shaqaynaysid. Dadkii way soo tuureen gabadhii, annagaa kasoo qaadnay meesheedii, gurigeedaan ku xanaaneyn jiray. Maalin maalmaha ka mid a yaa dhakhtarku nagu yiri gabadhan way dhimanaysaa, gurigeeda hala geeyey. Dadka imaamkaabaa ila socday, Axmed Qulla ila socday. Waxay yidhahdeen naga bixiya, out. Waanu bixinay, gurigeedii baan geeyey. Gabadhi way soo yarlanaatay, way fiicnaatay, dharkeeda iska dhaqanaysay, way fiicnay. Subaxdii dambaan appointmenti looga soo sameeyey hospitaalka. Appointmentigii waxay yidhahdeen gabadha xayi way, wixii aanu ku cayrin jirray maba qabtaba. Cancer bay uga baqayeen marka hore, waxba way noqon waaye. Waxay yidhahdeen feeraha baa waxaa la yidhahdaa sambabada ebera, sambabadii waa fiicnaadeen bay yidhahdeen. Gabadhii way noo soo celiyeen. Kadib gurigii baan kasoo raray, gurigii u dhow baan u kareeyey. Walaalaha Soomaalida ila caawiyay, alxamdulilah. 2500 bay kirada gurigu ahayd iyo nolosheeda. Walaalahaasaa kafaalo qaaday. Maalmihii qadarteedu ay ka dhimanayd bil ayuun baanu qur-aan ku bilownay gabadha. Qur-aan baanu ku akrinay, waanu la jaharay. Hawl lamaana jahrin jirin, qur-aankaanu ku akrina. Jinniyaa ka hadlay, waxay yidhahdeen sixir baanu nahay, hooyadeedana sixirtay, walaalaheed gabdhaha gaalaha baa sixray, waxaa sixray adeerkeed, waxaa sixray islaan adeer ku qabo. Naag baa loo soo kareeyey, naagtii bay noo sheegtay, naagtu naagaa naqaanay noqotay. Waxaan xabad ka fadhiyay nidaamkana annaga weeyaan. Qur-aankii baanu muddo ku akriyeynay, waxay sidii jinniyadii bay ka duuleen gabadhii.
Markay kuwa ka baxaanba kuwo kale unbaa soo gala. Markaan guriga ka tago maqribkii kuwo kale hor laa imanaya.
Mar walba ka saartaan?
Mar walbana waan ka saaraa. Nidaamkii markay noo sheegeen, gabar walaasheeda oo gabdhaha muslimaadka ka mid ah oo iyada hayn jirtay ayaa warbixinta noo sheegtay. Kadib iyadii baa caafimaaday, way nooga sheekaysay warbixintii iyo nidaamkii.
Caysho waxaa Islaamka soo gashay muddo haatan laga joogo 11 sannadood. Markeedii hore waxay ahayd gabar baadariyadda oo haysata diinta Masiixiga, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay gabar muslimad daaci ah oo dadaal badan u gashay fidinta diinta Islaamka iyo sidii ay ku gaarsiin lahayd dadka aan muslimka ahayn ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Muddadii ay muslimka ahayd inta badan waxay ahayd qof bukaan ah oo sariir saaran, waxayna ku samirtay xanuunka iyo dhibka kaga imanaya eheladeeda. Caisha waxay u geeriyootay sixir ay kula dagaalameen dadka ay ka soo jeeday. Muuqaalkan waa saacadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Waxaa hayay xanuunka geerida oo qof walba uu bani aadam ahi uu dhadhaminayo. Caisho waxay wehel iyo walaal intaba u noqotay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo markii hore sabab u noqday inay qaadato Islaamka. Waxaana dadka Soomaalida ah ee qurbaha ku nool si weyn loogu ammaanaa sida wanaagsan ee ay mas-uuliyadda isaga saareen fidinta diinta Islaamka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni Sahanka Nolosha waan idinkaga soo tagnay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana toddobaadkan aan ku soo qaadanay Islaamka gudaha dalka Koonfur Afrika iyo weliba kaalinta ay Soomaalida ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Waxaa inaga xusuusinaa toddobaadka dambe inaan barnaamijka Sahanka Nolosha aan kusoo qaadan doono barnaamij aan ugu magac darnay Hooygii Geerida, oo aan kaga hadlayno xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo gaaray. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Mursal Faarax. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.